Nabad dhishaadu hilantay layskama haraatiyo, fidna huruda weliga lama hudaahudeeyo, looma haadsha gacantee waa lagu hagoogtaa.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulan dhallinyaro oo looga hadlayay sidii dhallinyaradu ay door uga qaadan lahayd daminta colaadaha iyo wacyigelinta dhallinyarada ee loo adeegsado dagaalada sokeeye ee ka jira dalka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, bahda waxbarashada iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Waanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye ka wasaarad ahaana annaga waxaa ajendaha weyn noo ah in dhallinyaradu hormuud ka noqoto deminta colaadahan ina ragaadiyey. Wixii warara kale dee wasiirada ayaa ma taqaannaa wasaaradda afkeeda ku hadlaya.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay.
Waxaan rabnaa dhallinyaradu inaysan noqon xaabo la shito, inaan loo isticmaalin burburinta dalkooda. Dhallinyaradu waa kuwii dalka difaaci lahaa, waa kuwii dalka u istaagi lahaa, ka shaqayn lahaa horumarinta.
Yaroo qabiilkana daashadiya ma diidnaa qoloqolo, duqiyo odayga dhalaan markaan isku duubannahay waxaan nahay deer qure. Dad yow ma isweheshanaa, danteenna ma eeganaa, dalkeenna ma dhowranaa, dunida ma ka daba tagnaa? Ugu dambeynta waxaa idiin soo gudbinayaa isku duubni, iscafin, isjeclaysi, wadaninimo iyo aragti mid ah oo saliim ah, noqonna hal far oo leh hal mowqif, hal ujeedo iyo hal dan.
Guddiga waxaan diyaar unahay inaan qayb ka qaadano wacyigelinta, tartama qabano, ciyaaraha qabano, dadkaa la hadalno. Shaqadeenna waxay tahay arrin bulshaan ka shaqaynaa, bulshada reerkaan member ka nahay. Waxay tahay inaan dhallinyarada la hadalno. Dhallinyarada annaga mas'uul qayb kalena mas'uul ka nahay. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo waxa uu idin sax maaha. Waana ka mahad celin wasaaradda dhalinyarada isboortiga inay soo qabanqaabiyaan maanta oo ay yidhaahdeen war see wax la yeela waxaana dhaxaye.
Qabiil inaad sheegatid, qabiilkaaga inaad sheegtid ceeb maaha, lianna Ilaah wuxuu dhahayaabo: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." So in qabiilkaaga aad sheegtid macnooyin ma laha, laakiinse in qabyaalada reer hebela ahay, qofkaana kan ku xim kanna ku buus aa dhibaatada ka taagantahay. Marka waxaa leeyahay kow, dhalinyarada Soomaaliyeed, annaga mas'uuliyadaana saaran, mas'uuliyadda waxay naga saaran tahay in wacyigelin aan sameyno.
Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Nasiib darraha 2024, annagoo dalkeena, maxaa la yidhahdaa, sanadkii 1991-kii uu burburay colaad sukaysa, in weli ay ka taagan tahay colaad sukaysa ee damacna ka raadinayaan iyo dan ay ka raadinayaan dad Soomaaliyeed oo damacoodu yahay inay dalka hogaamiyaan, qeybihiisa kala gedisan ee xilal ka qabtaan. Runtii waa aaday nasiib darro u tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in, maxaa la yidhahdaa, laga dhiidhiyo meelna looga soo wada jeesto.
Maxamuud Cabduqaadir Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa si kuul u weeraray dhallinyarada qabyaaladda ku buunbuunisa baraha bulshada.
Dadka social media isticmaalo ee qaybta ka ah horinta maxay ahayto dhibaatooyinka maanta taaganna waxaa u badan dhalinyaro. Marka iyadoo uu wasiirka iga dambeyn doono, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan baaq u diro, baaqaas oo ah inay ka hortagaan colaadaha noocan oo kale ah, in wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in niman go'aansaday inay laayaan oo jidka u galay, qabiilna ma matalaan, dad Soomaaliyeedna ma matalaan. Marka taas in maanka lagu hayaa muhiim ah.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay shirka ayaa diray fariimo la xiriira daminta colaadaha.
Kulankan maanta waxaan ku beeri lahay aragtideyda oo ah in colaadaha sokeeye ee na daashaday ee waqtiga dheer soo jiitamayey ay xal u yihiin in la isgarabsado marka hore, oo weliba isgarabsigu uu muhiim yahay.
Waxaan dadka Soomaaliyeed sanadka cusub loo isdilaya ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha. Waa laga soo daalay, dalka ku burburay, dib baanu adduunka uga dhacnay. Waxaan leeyahay beelaha la tabcdo, waxsaarka la aado.
Marka ha ka baqanina reer hebel baa cabsadee, ka baqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadallada aad ku amraysaan dhalinyaradaas aad leedihiin waxaas sameeya inaad isku noqotaan aad ka codsan lahaa. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa nin walba magaaladu ka soo jeedo dib ha isku noqdo, nin walba wacyigelin ha ka sameeyo.
Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Barre ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka hortagaan colaadaha qabiilka.
Runtii maanta waxaa nasiib dara ah in dhalinyaro Soomaaliyeed la isku abaabulo dagaalo sokeeye ahli ah, qolo danley ah, ama ha ka ahaato dano maxaa la dhahaa shisheeye iyo gacmo shisheeye ay soo adeegsadeen, ama dano kale ha u lahaadaanee mansabyo iyo kuraas siyaasadeed inay ku gaaraan, inay dhalinyaradu maanta isugu diraan, xaabo ka dhigtaan, dabka ku huriyaan, ay dhalinyaradu noqdaan mid mid kaloo walaalkiisa dilo.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan colaadaha dalka ka jira.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay ku baaqayaan in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee daadanaya. Shirku waxa uu ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada colaaduhu ka aloosan yihiin inay qaataan doorkooda ku aadan ka hortagga joojinta colaadaha sokeeye. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan joogta waxaa loogu baaqayaa inay qaataan doorkooda ku aadan ka hortagga colaadaha ka aloosan deegaanada kala duwan. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa loo soo jeedinayaa inay qayb ka qaataan soo afjaridda colaadaha ka aloosan qaybo ka mid ah dalka. Waxaa loogu baaqayaa bahda isboortiska in ay ka qayb qaataan joojinta colaadaha sokeeye, maadaama isboortisku uu yahay isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Waxaa loogu baaqayaa jaamacadaha, goobaha waxbarashada waxaa loogu baaqayaa jaamacadaha, goobaha waxbarashada inay qayb ka qaataan joojinta colaadaha sokeeye. Waxaa loogu baaqayaa odayaasha dhaqanka inay ka qaybgeliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed raadinta xalalka colaadaha si looga baaqsado colaado soo noqnoqda. Waxaa loogu baaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha inay sii wado dadaaladeeda ku aadan ku boorinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed joojinta colaadaha sokeeye ee ka aloosan qaybo ka mid ah dalka. Waxa ay dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ay khusayso inay tallaabo sharci ah ka qaadaan dadka ku howlan hurinta colaadaha ee ka huriya baraha bulshada.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.